Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada wararka TV-ga SBC ee xilligaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa waddanka Jabuuti oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad xilalka ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka iyo guddoomiyaha cusub. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad uu ku shaacinayay inuu yahay musharaxa madaxweyne ee sanadkan Soomaaliya, musharax Maxamed Cabdirasaaq. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu waaweyn warka TV-ga SBC xilligan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Hase ahaatee